Weeye jidka nabadu laba maaha, dowladnimada jagadeedu waa jaraanjar sii dheere. Jubbaland waxay gaartay jagadii la rabay maanta ay gaartay Jubbaland, Jubbaland. Dhulka jaadbajaad weeye, jidka nabadu laba maaha, dowladnimadu jagadeedu waa jaraanjar sii dheere. Jubbaland waxay gaartay jagadii la rabay maanta ay gaartay Jubbaland, Jubbaland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha hore ee Puntland, inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarhka ee Jubbaland, iyadoo weliba maalin roob tahay oo Soomaalida magacyadiisu bixin jirta ka yaaba in Cabdiraxmaan Rooble ay u bixiyaan. Waqti aada u fiican ay tahay. Madaxweyne, kusoo dhawow Kismaayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan iyadoo aan odhan karo Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dadkii juhdiga badan geliyey Jubbaland inay lugaheeda ku istaagto ama mu'asisiintii, iyadoo uu taariikh ku leeyahay federaalka iyo siduu yahay iyo tallaabaqaadkiisii. Waxaan fursad oo inay tahay markii ugu horreysay uu yimaado. Intii uu xilka hayay mayna noo suurto gelin inuu yimaado, laakiin taa aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Marti kuma tihid, waa magaaladaadii, kusoo dhawow madaxweyne, aad baana kugu soo dhaweyneynaa insha Allahu. Siyaaradaadana aad baan ugu faraxsannahay, dadka reer Jubbaland way ku faraxsan yihiin, waana waxay u tahay mid taariikh dhaxalgal oo dahabi ah. Kusoo dhawow Kismaayo insha Allah.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan uga xamdiyayaa anigoo caafimaad qaba oo nool inaan maanta Kismaayo imaado, xarunta kumeel gaarka ah mise waa rasmigii oo kumeel gaarka ah oo Jubbaland, oo ah maamulkii labaad oo dowladda federaalka nidaamkeeda qaatay oo ku dhismay haddana ku dhismay. Madaxweyne, mahaddaas Ilaahay aan u soo jeedinayo kadib, mahad weyn baan kuu soo jeedinaya adiga iyo xukuumaddaada iyo golaha baarlamaanka iyo madaxda kale oo dowladda oo halkaan maanta joogta oo igu soo dhoweysay iyo shacbi weynaha intaba. Farxad weyn bay ii tahay oo dheeraada inaan maanta muqaabaladaas oo kale kala kulmo Kismaayo. Waan jeclaa inaan imaado, laakiin duruufo jiray oo habba midba mid kale ku xigay darteed baan u imaan waayey. Magaaladan waan ogahay magac weyn bay Soomaaliya ku leedahay. Taariikh ahaan waa caasimaddii saddexaad oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo lixdankii dhalatay. Muqdisho baa caasimaddii ahayd, caasimadda labaadna waxaa ahayd Hargeysa, caasimadda saddexaad baa ahayd baa lagu qiimay. Dhalinyarada aan aqoon intaas baan macluumaadkii ugu kordhinaya. Laakiin waxaa asaageed ka reebay markii dagaal waddanku burburay oo burburay oo Muqdisho mooye wax kale ayan dhisnayn, inta kale iska ahayd gabaabsi. Magaalooyin kaloo waaweyn baa samaysmay. Waxaa reebay oo dib u dhigay waxay ahayd khilaaf ka jiray dagaaladii sokeeye. Meelaha ay ugu xumayd bay ka mid ahayd oo dagaalada sokeeye aafeeyeen bay ahayd. Magaalooyinkaas dhibaatadu gaarsiisay, dhibaatada qaarna weli haysato ayay ka mid ahayd. Alxamdulilaahi hadday maamul yeelatay. Hadda anu maba moodaynba intaas inay sii leekaatay. Markaan diyaaradda kusoo dulmaraayay waxaan isleeyahay muddadii koobnayd oo maamulku dhisnaaba bay ballaaratay oo sii weynaatay. Waan isleeyahay oo korortay. Waa magaalo lagu yaqaan Kismaayo ama Jubbaland oo dhan meelaha Soomaaliya ku taabto. Beri lixdameeyihii la qiimeyn jiray oo waddanka la qiimeeyey, waxaa lagu qiimeeyey Jubbaland markasta Kismaayo ay u ahayd xarun inteeda tan xagga soo xigta. Waxaa la odhan jiray 100 milyan oo qof bay qaadaa oo masruufi karta. Laakiin hadday nabad tahay, markay nabad tahay bay qaadaa. Haddayan nabad ahayn 100 qofna xataa ma qaado. Maalin walba waa qaxaya, waa ka cararaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maamulkaa hadda ka jira iyo dadkiisa sida ay u dhisteen quluubtooda inay u mideeyaan. Baa Ilaahay ka rajeeya, Ilaahay u mideeyo oo ay meel wada jeediyaan.
Deegaanka Jubbaland waa degaan weyn, dad badan oo Soomaaliyeed baa degan, oo haddii qabaa'il la yidhahdo qabaa'il badan ka kooban. Inta Soomaaliya isu tahay oo dhan bay isu yihiin. Haddii Ilaahay idinku manaystay meeshii ugu fiicnayd ama meelii ugu fiicnaa meel ka mid ah, haddii Ilaahay idinku minaystay inaad degtaan, waan dadkaa kula dardaarmayaa oo maanta aan u marinayaa meediyada inay wadajirkooda adkeeyaan, midnimadooda, amniga ka wada shaqeeyaan, wax khilaaf oo dambe Ilaahay uusan dhex dhigin, lagana taxadaro inaan khilaaf dambe imaan iyo oo aan wixii aad soo madheen aad ictibaar qaataan iyo wixii dad idinkaga baxay. Waxaa laygu yidhi dadka ku jira xeryaha qaxootiga oo Dhadhaab dadka Jubbaland baa meel ahaan ugu badan, macnama ay deris yihiin oo Kenya ugu dhow. Waxaan rajaynaya Ilaahayna kuwaas inuu soo cesho oo deegaankoodii ku soo noqdaan, gobolkaana gobol barwaaqo ah oo Soomaaliya oo dhan deeqaha uu noqdo. Maamulka hadda jira na Ilaahay barakeeyo iyo dadka hadda dhistay intaba meel ay nooga soo wada jeedsadaan midnimadooda iyo mustaqbalkooda intaba. Intaasaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahagu waa toose, hubay jawigaadu waa Nuure, dadkuna farax bay isla jidheene. Hubay dowladaha jarkaba jamaali xidigba dheertahay, Puntland Jubbaland hore u soco. Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahagu waa toose, hubay jawigaadu waa Nuure,